Ayaa Daarood ahaan buu u yimi madaxweynihiina afka afkariiskaydaan aqoone.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa u jeedeen maanta markii la aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, waa la kala dhuuntay. Qoladii Hargeysa kasoo qaylinaysan waa dhuumatay, qoladii la baxday Puntland virusna waa ay dhuumatay. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Laascaano siiyey saaka ma haysaa, laakiin halkaa uga arrimayna waa ka daba tegaynaa. Qodobkayga labaad waxaa ah niman ortobla ah oo maanta dowladda Puntland ay laysay. Sharciga Puntland marka wuxuu qabtaa beelaha aan aada u hubaysnayn buu qabtaa, isaga waa idiin dul istaagaya. Laakiin fideoga muuqa qaybta u horreysa waxaa gaarsiisaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Horta ra-iisul wasaare, anoo nin Majeerteen ah, waxaan kuu qirayaa inaanu ku fashilanay 6dii sano u dambeeyey maamul kale oo Daarooda inaan Hawiye ka soo qaadi karno. Waa ku fashilanay. Kow, kuwii adiga kaa horreeyey oo xafiiska fadhiyey oo nimankii Mareexaan waa tii afkooda laga hayo masiiba magac iyo masiiba maalin bay baxaane, rooda waa adag tahay. Halgankan wuxuu kasoo bilaabay magaalada Jigjiga, waxaana dhammaystiray adigoo nin Ogaadeen ah. Kaalintaas dhismahaas Daarood dhexdiis waxaa iskale Ogaadeen baa maamulka iskale dhismihiisa number one. Kow, waxaa iskale taariikh ay u noqonaysaa ra-iisul wasaare Xamse intuu xafiiska joogay maamulkaas ninkii soo yagleelay, ninkii bahtima cad, ninka libintaasoo dhan iskale. Ra-iisul wasaare, doontaada waa lasoo wada fuulaya. Xamsow, anigu shalay waxaan ku jiray kuwii kumaagi jiray baa ku jiray, dib baa Ilaahay usha dhexda iiga qabtay. Dhulbaa hata lafkiisu waa ku jira kuwii kumaagi jiray. Kuwan kale ee tolkaaya kalabar maanta waa soo rukuuceen. Mar dhow qibladii siyaasadda xataa adigaa noqonaya. Wallaahi ra-iisul wasaare, meesha maanta aad ku sugan tahay oo lagaa cabsinayey oo lagu lahaa tegin, waxaan joogay magaaladaas oo dadka jooga nin kasta kafantiisa madaxa ku wato, nin aan dhimasho diyaar u ahayn. Waqtigaan Laasacaano joogay, uma wallahi usan joogin, ciidan bes baa joogay. Laba gaari baa magaalada ku galnay habeennimo, galabnimaan galnay. Galabnimada markaa magaalada galnay, hotel ma lahayn, qase caadi ahayd, meeradu wax laga cuno dhif dhifi ahayd. Hoobiyi wuxuu ugu soo dhacayay sidii roobkiiba u socday. Xilli maalintu jackada iyo dhimanayay agtiisaan taagnaa. Qasam bi aayatillah, tolnimo waxaa ka weyn inaad dhimatid bay ahayd. Waxaan ka soo wadaa marka, ra-iisul wasaare, ma meeshaas marxaladda ay soo martay ee Soomaalinimo u martay kaama qarsoona. Waxaan kaloo Soomaali u sheegaya in dhismaha maamulkaas ay nimankaas Hawiye xafiiska maanta jooga eeba iga lex jeclo badanyay. Haddii mar la weydiiyo waa ka jawaabayaan af. Intay xafiiska joogeen baa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye xafiiska joogay baa ugu horreysay maamulkaas intuu magaalada Muqdisho tago oo lagu casumo ka qayb gala shirka madasha qaranka. Xilligay xafiiska joogeen bay maanta aqoonsigooda haystaan. Marka meesha waa degan yihiin Hawiye, Faqashini baa degan, Madhibaan baa degan. Marka ra-iisul wasaare, libintaas taariikhdaas aa maanta meesha ku tagtay, taariikhda kale oo aad keentay oo maamulkaas inaad afkaaga kaga dhawaaqday intii xafiiska aad joogtay inuu maamulkaa hirgalay, ra-iisul wasaare, abaal weyn baa kaaga haynaa meeshaas. Runtii waxaan anigu kusoo arkay wax ma ahayn dheeldheel ah ma ahayn, wallaahi cadiim. Waxaan kusoo arkay meeshaas marxalad adag bay ahayd, maalin adag bay ahayd oo nin fulaya iyo nin jilicsan uusan meeshaas beerka siin karin bay ahayd. Markaan anigu Laascaana joogay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaare, waa maasan tahay 1001 jeer. Libintaas beesha Ogaadeen anaa cod dheer ku sheegaya in Ogaadeen maanta uu u hiiliyey, u soo qaaday, garab istaagay oo garab iyo gaashaan iyo gacan walaalnimo uu fi. Axmed Madoobo 30 sano meesha fadhiyey, 13 sano, ra-iisul wasaare, 100 jeer baa ka fiicanta qofkan kale daabadda iyo meesha fadhiyey Mulaaxo oo maamulkan cagaa ku dheganaa oo laga kari waayay shalay xataa. Waaya waa tolka ay nimanka u tago Laasacaana booqo inaad 100 jeer maanta Soomaali hortooda anaa ka caddeynaya ninkaaga lix jecla badan inuusan jirin. Ra-iisul wasaare, mahadsanid. Afka shacabka SSC Khaatumo anoo ku hadlaya waxaan ku leeyahay abaalkaas bawada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa bahalkii awlaa baran lahaay, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddii biixiyaha eebahe isugu kay beego abaal bara abaal bura midbakiisa kaan ugu bedelin beerka ka ogsooni. Inta aan dul istaagin qodobadeeda kale, hal mar waxaan la kaftamayaa Firdhiyaan la kaftamaya. Horta Firdhiya wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo aan bartay noloshay oo buuran oo caqli badan buu noqday, hadal yar iyo howl badan. Xamar waa tuu tegey, waa tuu maamulkii geeyey meeshii, waa tuu madashii qaranka ka qayb galay, waa tuu hadda ra-iisul wasaarihii keenay, waa tuu ammaankii sugay, waa tuu sanad iyo bar isagoo joogo qasrigii la okeetay ee madaxtooyada waa tan dhisay, waa tan ii sheeg ilaa rabbi maambeerka udub dhexaad ummadda Soomaaliyeed u noqday. Uu intaas raggii horta shalay dhisay baa ku jiray.
Maanta wixii ka dambeeya campaignkiisa haddana bilaabaya mar kale. Ma rabno weji cusub hadda siyaasadda ku cusub. Mulaaxa Xameyti u gacan gala, hadduu doono u gacan gala, ninkaan aan hubno baanu ku far adeeganaa, saasa u haysanayna. Mar kale waa kuwa campaign garanaya. Ninkaan taageera anigu ma jabo, waa ku taageeraya mar kale, waa ballan weeye. Ummadda hortoodan ka caddaynaya inaan mar kale inaan ku dhiso, inaan u taagnaa insha Allahu tacaala, waana guulaysanaysaa. Hadalka yar faa'iidadiisana waa la arkaa, waa kaas maamul baa ku keentay. Hadalka badan tactacda kan hadda jooga Mulaaxa Xameyti maalin walba waa hadlaya, isagoo saa waa hadlaya baa deynta Soomaaliya la cafi, isagoo le baa cunaqabateynka hub kala qaaday, isagoo hadlaya baa Al-Shabaab la iska celiyay, isagoo hadlaya maamul kale la dhisay oo Daarood ah saa u taagan oo qaylinaya. Marka silent killer baa tahay. Anaa Soomaali u sheegay, nin aad u caqli badan, u maskax badan, wakaasa. Intaasna waa kaftan, guulayso, laakiin ragga ku dhisaya ku jira insha Allahu tacaala. Waayo, waxaan dul istaagaya, waa ujeedaan Xildhibaan Shaar, Xildhibaan Shaarkii kale ee kuwii kale halkan joogay xalay waxaan dhegeysanayay Twitterka, TikToka, Facebooka, commentayaashooda aan akhriyey xogahooda. Horta waxaa Ilaahay mahadisay inuu Dhulbaanta uu fahmay siyaasaddii. Wuxuu leeyahay, war adeer, dee nagala tag ruufiyaanimada. Shalay baa Xasan iyo Xamse isku diri weyday, annagii Xasan Sheekh isku kaay diri maysid. Marka waxbaa ha ii sheegin, bakheer Allah ku siiyo. Markaa Dhulbaanta fiiriyey hadalladiisa, waxaa iga muuqatay kalsooni. Nin maantayto waxa uu yahay isgartay, waxa uu Soomaali ka doonaya garanaya, Soomaali wuxuu ku darsanaya yaqaana. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ee xafiiska maanta fadhiyana inuusan ahayn nin nimankaas diidan hadal waa margiyo in hadba qola meel u jiidanaysa nacab ah. Wuxuu taagan yahay, adeer, yaan la aqoonsanay, maan ammaankaa helo, yaan sharxba kugu dhufana, kheer Allah ku siiya. Anu anytime bay u kaci kartaa sokortu, walaal, kheer Allah ku siiya, aniga nabadgeli buu taagan yahay. Marka taasna Dhulbaanta abaal baa uga hayaa. Deganaantu waa wax fiican wey, in qofku isdejiyo, dadka dhegeysto waxay leeyihiin, uusan mar horey ka falcelin, marmarna inuusan dadka qaarkoodba u jawaabinba. Hadda waa arkaysa maanta ninkii weynaaye Ciro oo madaxweynihii dhammaayay Somaliland baa hadlay. Wuxuu yidhi khasaaraha ka dhasha buu yidhi, Laasacaana ka dhaca buu yidhi, ma Shabaab buu soo diri doonaa? Wuxuu doonaa ha soo diro, kolley ammaanku waa adag yahay, laakiin nin iska hadlay baan anigu arkay. Khasaaraha meesha ka dhaco ra-iisul wasaaraha soo gaara waxaa qaadaya mas-uuliyaddeeda kuwii u yeertay. 32 sano hubka aruurinaysay kuwii kaa furtay miyaad leedahay khasaare qaadaya? Khasaare kastoo ka dhaca maxaa idin kaa qusaya walaal? Meesha Burco iyo Berbere iyo Hargeysa maaha, laba qabiil baan nahay. Xadkaaga xadkayagu labadii gaatamuu maraa, meelowsan tahay. Marka khayr Allah ku siiyo. Warkaasi warkaaga waxaa ka xiisa badan ka Xildhibaan Shaar. Xildhibaan Shaar baa ka xiisa badan, kaasaaba anigu saakaaba waxa lagu qoslaba. Laakiin kan hadal nin mas-uulana maaha, hadal qof maantayto laisdhihi karo dowlad ahaan buu 30 sano xataa sheeganayay uu ku hadli karana maaha. Khayr Allah ku siiyo walaalle Cirow, adiga intaasa ku leeyahay. Anigu kaleba dabcan nin xabad igala dhaxaysa afka ku caaya malihi, wixii igala kaa dhexeeyana insha Allahu tacala gacan ahaan baa isku arkayna, laakiin afan kugu caaya iguma yaal. Guulaysaan ku leeyahay madaxweyne. Waxaan dul istaagaya qolada halka Puntland, virus baa dul istaagaya. Horta qac baa ka yeedhay, qacda ka yeertay xalay maanta waa kala dhunteen. Miyaa haysaa maanta caradii ay ka qaadeen xalay qacda ka yeertay? Wiilal dhalinyaro ah oo ortobla ah baa waxay jareen isgaarsiinta Golis, fiilooyinkii bay jareen. Maalmo dhowt waa arkayseen Burtilo bila internet Cumar Axmed ay jareen, oo hal aan ahayn, oo aan laba jeer ahayn, oo aan saddex jeer ahayn, iyaga oo xabad ku riday miyaa aragteen? Iyaga oo weeraraya ama aadaya miyaa aragteen? Waa may. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in wiilashan Ortoble ama waxay ka cabanayaan dabcan kolleyba Golis maalmaha far badan baa ku godan, cadaalad baro badan baa laga tirsanaya, siyaasaddii bay ku dhex milantay. Adigu Mulaaxa Xameyti baa ciidan diray, wiilashii barti baa la dhigay, ilaa saddex afar nin baa laga dilay Ortoble. Ortoble kolley waa aarsanaya niman cowl yar kuma ogi, niman muddadan is abaabulayey oo hub gadanayey oo arrimahooda hoose watay waa ahaayeen, niman wixii Puntland uga maqan si toosa raba inay usoo doontaan na waa ahaayeen. Waxaan leeyahay wiilasha meesha ku dhintay, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana qaadir ha ka siiyo, ha u boogadhayo. Laakiin su-aashiis weydiinta mudan ba waxay tahay, war Ortoble oo aan dhib badnayn oo waxa uu ka cabanaya la xallin karo oo la fahmi karo, sababta keentay in gacan loo qaado Kuwii Cumar Maxamuud ay maalin kastana Gaalkacyo jarayena aan gacan loogu qaadin. Marka yaa Maxamuud Saleebaan, saaxib, keligeed cuntoy keligaa celceli bay Puntland ku maraysaa. Dhulbaanta waa kaa tegey, Dashishaa kaa tegey, Mareexaan waa kaa tegey, Ogaadeen waa kaa tegey, Soomaalidii kale kaa tagtay. Inyow waali, siyaasad xumo, gaajo. Maanta waxaa ku darsatay kuwii dad kuu xigay, Leelkasaa kaa tegey, maantana Ortoblaa kaa dhaqaaqay. Uma wallahi, xaarka aan sheegaya hadduu caadi kaaga uraya, xaarka aan sheegayay hadduu caadi kaa wiilashaa yaryar inta la hansaabgareeyo la dhaho qoryaha dhiga baa waxaa arrinta la xallin karaa iyagii Golis. Laakiin dowladdu intay tagto inay iska layso futoy waa yoolku waa kaa sarreeyaa wey. Waa Golis baa qancinaya, Ortoblana dan kama lihi wey. Aad baa idin salaamaya saaxiib yaal, guuleysta. Barnaamijkaani barnaamijya xigataan ku kulmi doono. Waataan hore idinkugu sheegay SSC Khaatumo in la aqoonsanayo maantay dhacday. Waataan hore idinkugu sheegay mashaariicda meesha laga fulinayo oo waa aragtaan dhagax dhigooda iyo waxooda waa aragtaan. Page-kan isha ku hay xaqiiqda wararka oo dhiraandhirisan oo cidna loogu qoro saaxiib baad ka helaysa.